الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Soo dhawaada walaalayaal, ilahay idin barakeeyo. Qolka Banaatulmuxsinaat oo hadda ay ku jiraan 675 qof ilaa 680, iyo walaalaha public-ga nagala socda page-ka Diinteena Waa Nasteexo, dhammaantiin soo dhawaada. Waa maalin salaasa ah. Maalinta salaasada iyo arbacada waxaan ka faa'iidaysanaa waxyaabaha soo aroora oo su-aalaada, khaasatan page-ka, khaasatan Banaatulmuxsinaat su-aalaha lanaga soo weydiiyo, iyo guud ahaan public-ga walaalaha kale ee nagaga xidhan su-aalahayna soo weydiiyaan tabaaraka wa tacaala ayaan inta badan ka jawaabnaa. Ilaahay waxaa mahadiisa iska leh, su-aalaha ugu badanee diinta 90% ama dhowr iyo 90 dadkana weydiinaya waa gabdho weeye, hadday public-ga yihiin iyo hadday yihiin dadka walaalaha Banaatulmuxsinaat. Gabdho maxaan uga jeedaa? Dumar weeye, waa haween, haween weeye. Marka waxaad moodaa diintiiba haween unbaa dan kale, nin meeluu jiraba lama arag, nin meeluu jiraba lama arag. Marka waa fadli iyo dheeraad Ilaahay idin siiyey. Haweenka waxaa laga rabaa, Ilaahay mar hadduu idinkii diintii ehel idinka dhigay, in aad diinta ku dadaashaan, inaad diinta aad iyo aad ugu dadaashaan, oo aydaan haween qura ka noqone diinta rag iyo dumarba u noqotaan, oo dhexda marada ugu xidhataan, oo caruurtiina iyo ubadkiina iyo reerihiina iyo walaaladiin iyo raggaa guursanaysaan iyo kuwa idin qaba in idinku diintii aad gaadhsiisaan ayaa muhima. Dumarku diinta door weyn bay weligoodba ku lahaayeen, weligoodba door weyn bay ku lahaayeen, oo Nebiga sala Allahu caleyh wasalam ciddii gacan ku siisay diinta ee ugu horreysay ee rumaysay ee soo dhoweysay ee qalbiga u dejisay Khadiija bay ahayd radia Allahu canha. Yacni ilaa Ilaahay uu ka soo salaamay fowqa sabca samaawaat, oo Ilaahay uu yidhi Jibriil maaragtay waxaad ku tiraa Ilaahay iyo Jibriil baa ku salaamaya Khadiija radia Allahu canha. Ilaahay baa samada kasoo salaamay dowrka ay diinta ay kasoo qaadatay, Nebi Maxamed qalbiga u dejisay, lasoo halgantay nafteeda iyo maalkeeda iyo difaaceeda. Dhibka ugu badanna nebiga wuxuu soo gaadhay maalintii Khadiija ay ka dhimatay ayuu soo gaadhay, oo maadaama uu guriga ka deganaa oo dhib kasta oo dacwada maaragtay maalintii kusoo gaadha uu zawjad saalix ah oo wax walba ka khafiifinaysa uu maadaama guriga ku haystay radia Allahu canha, mar qura nebigu ma liicin sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Yacni dhibkii ugu badnaana dacwadiisa, siduu rasuulku sheegay, waxay soo gaadhay markii Khadiijo iyo Abu Daalib ay dhinteen, ee reer Maka maaratay istidaalo ay ku sameeyeen ee ay cayriyeen, ee uu Daa'if tegay, ee meel walba sidii haadgeed waayey maaratay lagaga shimbiro waaqleeyey. Wa kadalika Nabiyullaahi Muusa hooyadii waxay la soo martay waa garanaysaan, iyadoo laayo ubadka reer Bani Israa'iil. Yani hooyadii wax weyn bay la soo martay Nabiyullaahi Muusa, qalbigeeda iyo siday maaratay ugu riday sanduuqa badda Nabiyullaahi Muuse dhigtay, wixii dhibaato kasoo maray wiilkeedii yaraa oo badda bartankeeda ay dhigtay, haddana cadowgii gacanta u galay, haddana gurigii Fircoon galay, haddana Ilaahay subxaana wa tacaala baryadeedii Ilahay kuma qadin. Wakadalika Maryama bintu Cimraan radia Allahu canha, Nabiyullaahi Zakariya oo iyada korinayay oo gaboobay oo madhalaysa iyo xaaskiisaba ayaa markuu arkay Maryama bintu Cimraan iyo cibaadadeedii iyo khayrkeedii iyo wanaaggeedii iyo sida mar kasta oo mixraabkeeda iyadoo yar ugu soo galo, iyadoo cunto Ilaahay siiyey, ila saalixaadka awliyada ee Ilaahay dacwadooda ajiibo ayay ka mid ahay. Hunaalika dacaa Zakariya, halkaasuu maaratay Zakariya ka bartay Maryama cibaadaadkeeda iyo maaratay iimaankeeda iyo siday tahay in Ilaahay wax walba yani maaratay bixiyo, oo yaa Maryama maaratay ana laki hada, qaala huwa min cindi illah, in Allaha yarsuqu man yashaa bigayri xisaab. Ambiyadii bay tashkiilisay oo ay ku bixisay inay halkaa Yani Ilaahay u jihaystaan oo Ilaahay weydiisto, oo Zakariya Ilaahay isagoo gaboobay, isagii xaaskiisiiyo madhalaysa, Ilaahay marka uu daboolka ka qaado oo ducadiisii la aqbalo oo Ilaahay Yaxye siiyo, oo qaabka aynu u naqaano carruurtu inay u dhalato qaab ka duwan oo Ilaahay ducadiisiiya. Dumarku markay madhalayska noqdaan, ovariga ama xansidaha iyo rixmkooda iyo ay sii jeestaan, yani xukunka biologyga jirhkeena u shaqeeyo, Ilaahay subxaana wa tacala isagaa abuuree, wax walba Ilaahay wuu bedelaa, ila wax waliba amarkiisay qaataan. Wa in min shayin ilaa yusabixu bixamdi walakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Wax Ilaahay ku adagi ma jiro. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Lidalika wax alaala islaantii madhalayska ahayd iyo odaygii gaboobay iyo wax walba Ilaahay markii maaratay waa bedelay. Waxaasoo dhamina waxay ahayd halganka yacnihii dumarku mar walba ay xaqa ugu jireen. Aasiya bintu Musaaxim baa ka mid ahayd oo Fircoon yacnihii haweenkeedii ahaydoo nin gaal ah oo gaalnimo sheegtay oo ilaahnimo sheegtay bay zawj u ahayd, oo dadka uu ku tumanayo iyo duqyaankiisa iyo masiibadiisa ayaa Ilaahay kaga badbaadin jiray. Leanna dadka saalixiinta ah iyo maaratay wanaagsan Ilaahay meel wuxuu dhigtaa isagu uu doonayo kuwa la dulmiyaya ciddii dulmigaa ka qaban lahayd oo Ilaahay power siiyo baa Ilaahay, maxaan ku dhaha, duqaada agtooda Ilaahay geeya. Lidalika daaqi kasta ama gaal kasta ama kaafir kasta waxaad arkaysaa dad saalixiin oo Ilahay agtooda dhigay oo xaqa u sheegaya oo qoyskooda ah oo xaasaskooda ah oo la dhashay. Haddaba fiirso, leanna Ilah wax ku adagi ma jirto. Lidalika Aasiya bintu Musaaxim, yacnihii Ilaahay isaga oo Fircoon uu kaafir yahay oo yidhi "Ana rabbukum lacla", baa Ilaahay already iyada jannada guri uga dhisa, weliba Ilahay agtiisa uga dhisa, jaarka Ilahay bay la jaar noqotay. Macnaha waa dowrka ay dumarku diinta maaratay ku leeyihiin. Ma raba mawduuca inaan imarka ka hadlo, laakiin waxa aan u muusoonaya markaan arko waxa wadaadkii ag joogaaba ama kitaabkii Qur-aanka ag joogaaba ama masaajkii ag joogaaba ama diintii ag joogta ama ehelkii ag jooga ama caruurtii ag jooga ama su-aashii ag jooga ama xalaal iyo xaraan cidda ag joogtaaba inay haween tahay, ayaa dabadeedna waxaan dib ugu laabanaya in qurbada wakhtiyadii diintu ay qurbada soo martay cidda Ilaahay uu ku gargaarayayba. Nabiyullaahi Ibraahim Ilaahay gacantiisa midig saaro uga dhigay. Nabiyullaahi Maxamed Ilahay gacantiisa midig nabiy wuxuu uga dhigay Khadiija radi Allahu canha. Nabiyullaahi Muusa Ilaahay gacantiisa midig wuxuu uga dhigay hooyadii oo la soo halgantay. Nabiyullaahi, maxaan ku dhahdaa, Zakariye iyo Yaxye iyo gacantoodii midig iyo ducada iyo khayrka iyo waxaa Ilaahay uga dhigay maaratay Maryama, maaratay bintu Cimraan. Haddaba lu fiirso, yani lama soo koobi karo, lama soo koobi karo yani qisaska, maxaan ku dhahdaa, haweenka saalixaadka iyo khayrka sida aanay maaratay. Gabadh waxa la jiri jiray Maashida la dhihi jirtay oo jaariyad bay ka ahayd gurigii Fircoon bay waxay ka ahayd cleaner, gabdhihiisay u clean garayn jirtay. Markii Nabiyullaahi Maxamed la qabadsiiyey Alisraa walmicraaj ayaa guri buu arkay udgoon oo uduga ka soo uraya, yacnihii maaratay uu rasuulku la yaabay sala Allahu alay slam. Markaasaa wuxuu weydiiyey Jibriil iyo markaasaa wuxuu yihi "Waa maxay?" Markaasaa la yidhi "Waa gurigii Ilaahay Maashida u dhisay." Markaasuu yidhi "Oo Maashida maxay ahayd?" Markaasaa la yidhi "Waa gabadhii Fircoon gabadhiisa u shanlaynaysay." Marka shanladii ay ugu shanlaynaysay gabadhii Fircoon dhalay ayaa ka dhacday. Markaasay Ilaahay cuskatay. Markaasay gabadhii yareed ku tiri "Ma Ilaaha aan aabbahay ahayn baad ka hadlaysaa?" Markaasay tidhi "Haayo, Ilaah baa anigay abuuray, adigana ku abuuray, aabbahaana abuuray. Aabbahaana ilaah maaha, ilaah maaha, waa addoon ilaahnimo sheegtay." Markaasay tihi "Hadda aabbahay waanu sheegi." Markaasay tiri "Haddaad doonto u sheeg." Markaasay aabaheed u sheegtay. Markaasaa Maashida intuu dheri weyn oo maaratay qof qaadi kara intuu karkariyey oo saliid ku karkariyey ayuu Maashida iyo carruurteedii soo qaaday. Markaasuu yidhi "Ka noqo ilaahnimadeyda, inaad aniga i rumaysan tahay rumee, Ilaaha aad ku abuurtay aad rumaysan tahayna ka noqo." Waa diiday. Ilmaheediibuu mid mid u soo qaaday. Markaasuu ilmaheediibuu kolba mid saliiddii ku riday oo karaysa. Markaasaa laftii iyo cadkii kala tegey. Markaas haddana kii labaad baa lagu riday, kii saddexaad baa lagu riday, kii afraad baa, ilmaheedii baa sidii ku dhammaaday. Kii u dambeysay ee u yaraabay ka baqatay. Markaasaa Ilaahay ka hadliyey, uu yidhi "Hooye maarta ile carruur yararo badan baa Ilaahay ka hadliyey oo is yidhaahdeen waalidkood badbaadiya, iyagoo iyaga maaratay u naxaya. Markaasaa Ilaahay awlaaddii ka hadliyey. Sidii bay ugu dhacday iyada iyo ilmihii u dambeeyeyba dabkii ugu riday oo ay gubatay. Markaasaa Ilaahay muxuu ku abaaliyey? Intii dabka ay ka maqnayd ayaa jannadii ka maqnayd, ayay jannadii ka maqnayd. Marka walaalayaal, gabdhuhu weligoodba ahlu khayr bay ahaayeen, ahlu khayr badan baa tihiin. Diinta, maxaan ku dhahdaa, maratay dacwadeeda iyo in xaqa guryaha maaratay laga kor yeelo.
Oo ubadka a ku dhaqdaan oo ehelkiina ku dhaqdaan, ha ka daalina. Ilahay idin barakeeyo. Intaasi waa iga muqadamo, waqtiguna uu igu yaryahay. Su-aalaha lay weydiiyey maanta waxaa ka mid ah su-aashan ku bilaabayo, walilahi alxamdu. Qaarna maaratay insha Allah waan idin siin doonaa inta u dambaysa, oo waxaan idin furi doonaa insha Allah maaratay sidaynu samayn jiray, microfonkaan idin furi doonaa intii aan ka awoodno. Su-aasha maaratay walaal ka mid a Banaatulmuxsanaat, su-aasha ugu horreysay hadda ay igu soo weydiisay microfonka oo ay WhatsAppka igu soo dubtay, waxay leedahay: gabar walaalaha ka mid a oo qolka Banaatulmuxsinaat ka tirsan ayaa waxay leedahay, aniga iyo ilma aan dhalay ayaa anagoo gaari wadana ayaan xaadis gallay. Xaadiska waxa la dhaha macnaha accident baan gallay, accident ayaan gallay. Accidentkii markii la xukmiyey, dowladdii aanu markaa hoos joognay waxay ku xukuntay qoladii kale inay khaladka lahayd. Marka lacag ayaa lana siiyey, gaadhigayagii lacag baa lanooga soo celiyey. Gaarigaa lacagta lanooga soo celiyey, markii gaarigaygii aan samaystay lacag ka badan ayaa iisoo haraysa. Waa qodob. Lacagtaasi xalaal may tahay? Sidee baan dhahaa? Su-aasha labaad, annaga iyo ilmahayga dhibaataana gaartay, qolo kale oo life insurance, inshurankan ka tirsan, insurankii ninkii dhibkana geystay ka tirsanaa ayaa loo gudbiyey. Marka dhibkii annagana gaaray iyo daawadayadii iyo jirhkaygii wax dhibaato soo gaarayna lacag kale ayaa noo imanaysa. Taana maxaanu ka yeelaa? Labadaa lacagayo maxaanu ka yeelaa? Alxamdu lilahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa, waashhadu an laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxamadan cabduhu warasuuluhu sala allahu calayhi wasalam. Gabartaa su-aasha walaasha inantaa su-aashana soo weydiisay, waxaan leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay inaad xalaal miirato oo iska ilaaliso wixii xaaraan ahaa, lianna guryaheenna dumay iyo caruurta Soomaaliyeed ee jeelasha ka buuxda marka la eego, inagoo dadaalayna, waxaanu isleenahay waxyaaba badani waxay ka yimaadeen qoysasku aabbayaashii iyo hooyooyinkii oo intay separation waaye hore wada qoreen, dabadeedna reerihii ay xaaraani ku siibatay. Qofku hadduu xaaraan cunana ducada lama aqbalo, imtixaanka adduunkana maaratay wuu kugu dhacaya, aakhiro iyadoo lala qabo qofku dee qofkii mantaaba toobad keenana taaba Allahu caleyh ka toobad aqbalaya. Marka inaynu guryaheenna waxaynu cunayno u midaandayno si ubadkeenna Ilaahay inoogu hagaajiyo oo uurkeenna inoogu hagaajiyo waa shay muhiima. Inantaana waan ku ammaanayaa su-aashayna soo weydiisay. Su-aasha koowaad, qeybta koowaad ee horta lacagta baabuurkaaga, dalalka inshuranka la galo, qaarna inshuranku waa qasab, qaarna inshuranku isaga ayaa ninku gelaya si uu maaragtay xoolo u raadsado. Dalalka inshuranku uu qasabka yahay ee dowladaha dalalkaa iska lihi, si loo ilaaliyo nabadgelyada dadka public-ga ah, gaadi qofku aanu kaxaysan karin ilaa uu inshuran ku jira mooyaane, si qofkan gaadhiga wata iyo qofka public-ga waddada maraya labadaba loo badbaadiyo. Dowladaha qaanuunkooda uu ka mid yahay inay marka aanu qofku gaadhiba kaxayn karin, baabuurba inaanu kaxayn karin ilaa uu inshuran galo. Waxaa waajib qofka muslimkaa ku ah inaanu gaadhi kaxayn karin ilaa uu ku adeeco authority-ga halkaa jooga, leanna noloshoodoo dhan iyo waddadoodoo dhan iyo maaratay wixii accident dhacaya oo dhan kaas bay ku bineeyeen, iyagaana ahlu khibro u ah. Marka laga hadlayo waa qolada dowladda, maha yani kambaniyada lacagta helaya eed lacagta siinaysa adiga lacagta lagu siinayo laga hadli maayo. Waxaa laga hadlayaa dowladda. Dowladda meeshaa joogtaa qaanuunkeedii hadday ku binaysa iyadoo doonaysa in arwaaxda, nafta iyo maalka iyo hantida dalkaa taalla in la ilaaliyo qaanuun ahaan, si kalena aan lagu ilaalin karin, iyadoo qofkii marka edeb loo yeelayo oo lacag uu bixinayo bil walba, si lacagtaa hadhow hadduu khatar u geysto cidda public-ga loo siiyo, isagana dadkii kale ee dhibaato u geystay ay u siiyaan. Masaladaas Ilahay Qur-anka wuxu uhi: "Tacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alithmi waalcudwaan." Si caama marka haddii lagugu waajibiyo, waa inaad maarata horta aanad gaari kaxaynin adigoon inshuran lahayn, leanna public-gaad khatar gelinaysaa, naftaadana khatar baad gelinaysaa. Dowladdii meeshaa joogtay ee ahlu khibrada ahaydna iyagaa u arkay masaalixdii inay sidaasi sax tahay. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, adoo inshurankii ku jira oo dowladdii kugu qasabtay iyo amarkeedii sidaa ku raacay, haddii sidan oo kale ay u dhacdo inaa dhibaato ay kugu dhacdo, dadkii ahlu khibrada ahaa ee muruurka iyo mas-uulka ka ahaa waddooyinka marka ay qiimeeyeen labada khalad, khaladka dhacay, labadan qofee isku dhacay, ama 50% bay u yeelanayaan ama mid baa yeelanaya. Nasiib wanaag, Ilaaha ku badbaadiyey baa mahadleh. Haddii ciddii kale ay yeelatay oo marka inshurankiisii isaga lacagta ka qaadi jiray, inshurankiisii lacagta ka qaadi jiray uu bixinayo gaadhigaagii dhibaatadu gaadhay, in gaadhigaagaas aad lacagtiisii lagugu siiyey qaadataa xalaal bay ku tahay. Maxaa yeelay, marka horeba shareecadu si guud qofka muslimka ah iyo qofka dhimiga ah iyo qofka, maxaan ku dhahdaa, maaratay human beingka ah ee aan muxaarabka ahayn ee masiibada ahayn, naftiisa in la ilaaliyo shareecadu waxay u samaysay wax loo yaqaano diya. Diya, mag baa loo sameeyey. Innagu in muslim ahaan qofku markay dhibaata soo gaadho ee gacan qof kale ama sabab qof kale ay dhibaata kusoo gaadho, dhiiggiisa waa la ilaaliyaayo, mag baa laga bixiyaa. Magtaa innaga inta badan waxaa la saaraa caaqilada iyo ninka xigtadiisa, ilaa xigtadiisu mar walba xooluhu way ka dhexeeyaan. Marka qofkii haddii muslimkaa dhibi soo gaadho, qofka xigtadiisa ayaa caaqilo looga dhigaa, waa kow. Haddii kaa caaqiladu marka ay tahay qaaraan waxba haysan, haddaanay caaqiladu waxba haysan, dowladda islaamka iyo baankeeda ayaa marka kafaalo qaado qofkii oo dhiiggiisa marnaba hadur lagama dhigo, dhiiggiisa marnaba hadur lagama dhigo. Sidoo kale ayaa dowladaha reer galbeedku iyagoo halkaa ka duulaya ayay dadkoodii iyana waxay geliyeen cid hadday dhibaata soo gaadho damaano qaada. Marka lagu leeyahay qofkii lifekiisi, naftiisii iyo gaadhigiisiiba insurance baa la geliyey, inama insurance baynu ku jiraa diye ah oo caaqilo ah oo Ilaahay ugu talagalay qofkan muslimka ah in lagu badbaadiyo dhiiggiisii. Marka labada system ee la kala saaray ayuunbaa kala duwan. Wakadalika culimadu waxay isku waafaqsan yihiin kii caaqilada la saaray iyo kii dowladda muslimkaa la saaray mooyaane, haddii ururka tagsiilayaasha ama ururka jaamacadaha ama ururka basaska ama ururka sariibadlayaasha ee suuqa fadhiistaa ay samaystaan maaratay wax loo yaqaano stokvel, ama ay samaystaan urur ay lacag yar iska ururiyaan oo ay naftooda ta'miin ku gelinayaan, oo qofkii marka dhibaata soo gaadho ay diyadiisii bixiyaan oo ay dadkoodii ilmahoodii kafaalo qaadaan, waa shay wanaagsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka abaal uga abaal celinayo. Tacaawanu cala albiri wataqwa walaa tacaawanu cala ismi cudwaan. Marka aasaaskan ah dowladda guudeed la joogtaa in dadkii insurance la geliyey si publicga dadka maraya naftooda loo ilaaliya, adna naftaada loo ilaaliyaa si guud. Markaad adigu ama khaayin tahay ama kambanigan aad ka tirsan tahay uu khaayin yahay ee ay isdhacaysaan baa maaratay khiyaamadaasaa xun. Laakiin ujeeddada guud ee laga leeyahay waa ujeeddo islaamkuna ogol yahay, caqliguna ogol yahay, diintuna ogol yahay, curfiguna ogoshahay, shareecaduna ogoshahay. Marka qodobka koowaad waxaan u sharxayaa si masalada loo fahmo oo dadku ay waxa xaaraan tahay inshuranka ku jira iyo khiyaamadana isaga ilaaliyaan, waxa guud ee ujeeddada laga leeyahayna inay dadku fahmaan baan ayaan hadalkaasoo dhan u leeyahay, oo ay warkan aan sheegayo yacnihii ay ka hadho, yani maaratay wax Ilaahay subxana wa tacala ciribtooda uu hagaajiyo, dadkuna ay wax ku fahmaan. Sidaa daraaddeed inantaa waxaanu leenahay ama gabadhaas, xoolaha gaadhigaagaa lagaa siiyey ee inshuranka ku siiyey waa magtii awalba aad maaratay caaqiladaada ku siin lahayde oo aad halkaa lacagtaada adigu markii horeba ku jirtay, horta lacagtaa waad qaadanaysaa. Waxay inantu tiri marka su-aasha labaad, ziyaado ayaa wadata oo marka gaadhigaygii la qiimeeyey ee anigu aan garaashka u geystay iyo lacagta lay soo celiyey waxaa badan lacagta lay siiyey. Lacagta lagu siiyey waxay u badan tahay, waxay ku xidhan tahay horta dadkanaad adigu wax ka soo qiimaysatay tayada ay gaadhigii u sameynayaan iyo gaadhigaagan dhibka gaadhay. Lacagtan lagu siiyey adigu aad isleedahay gaadhiga inta lagugu sameynaya way ka badantay, kama badna. Leanna hadda imika maadaama aad inshuranka aad xaadis ama accident gashay, imika laga bilaabay inshurankkaagu wuu qaaliyoobaya. Marka lacagtan waxaa laguu siiyey inshuranka kugu qaaliyoobi doono kow. Gaadhigaaga ninka adigu aad kasoo qiimaysatay tayada uu marka uu sameeyo u yeelayo iyo tayada rasmiga ah ee qofka ahlu khibradee soo qiimeeyey isku tayo maaha, waa laba. Qodobka saddexaad, lacagtan dheeraadkee lagu siiyey ee gaadhiga inta lagu sameynayo bay maanta dheeraad ku tahay. Dee inshuranka waxaad ku jirtay weligaa Waxaanaad ku jiri doontaa weligaa. Marka lacagta inshuranka kaa gashay intan yaree lagu soo celiyey meel cankagama dhacdo. Gaadhiga birta la gelinayun baanay maarata ayay ka badan tahay, adigaa lacag badan lagaa haya, lagaana hayn doonaa. Marka horta ziyaadadaa kusoo gashay ee inaad xoogga ku qaadan ee dhibkaa gaarigaagii soo gaadhay, inshuranka kugu qaaliyoobi doona maaratay laguu siiyey, gaadhigaaga qiimaha adigu aad qiimaysatay mid haddii meel ka fiican lagu samayn lahaa lagu qiimeeyey, ku timi lacagtaad weligaaba bixin jirtay bixinna doonto, waxa weeyaan xalaal bay ku tahay, qaado. Qodobka kale waxaad tidhi aniga iyo ilmahaygii wax noqdayna inshuran kale oo lifeka ah ayaa dhibkii jidhkayga gaadhay ee dhiigga iyaga isna bixin doona, taasina waa kuu xalaal, lianna waa magtii. Magta ama caaqilaa qaada, ama kambani baa qaada, ama dad isu tegay baa qaada, ama dowladda islaamkaa qaada, ama dowladdan aad la joogtay ee imaka ku ilaalinaysa dhiiggaagiiyo naftaada ayaa qaada. Oo dadka arwaaxdooda in la ilaaliyo waa maqsad guud oo sharciga islaamku uu ogol yahay. Wixii sharcigaa waafaqsan oo dowladaha dastuuradooda xataa calmaanigiina ay islaamka kasoo dheegteen ama ay caqligoodaba inuu islaamku toosan yahay ay waafaqeen weeyaano, kaana waad qaadanaysaa, kaana waad qaadanaysaa, kaana waad qaadanaysaa. Qodobka saddexaad ee ugu dambeeya inshuranka loo gala waxa weeye dadka muslimiinta ee dad qurbaha ku nooli inshuranka mararka qaarkood markay maaratay waajibka ah waxyaabaha awgelaysaan waxaa ka mid ah inshuranku. Haddaad inshuran lahayn cid ku difaacaysaa ma jirto. Haddaad bilaa inshuran gaari kaxaysato, noloshaada iyo carruurtaada iyo naftaadaba hadur bay noqonaysaa. Laakiin markaad inshuran leedahay, inshuranka lacagta sababaha loo bixinaya waxaa ka mid ah adigu wuxuu awoodu leeyahay maxkamadda dalkaad joogto inuu ku difaaco, oo haddii lagaa gardaran yahay inaad maxaan ku dhahdaa maaratay uu naftaadii iyo maalkaagii iyo diintaadii iyo cirdigaagii iyo caqligaagii intii la ogolaa inuu difaaco, inuu isu kaa taago. Marka halkaana difaac buu kugu jiraa, oo waa hay-ad qaanuuni ah oo garanaysa waxyaaba adigu aanad garanahayn, oo halkii lagaa dulmi lahaa buu dulmigii mararka qaarkood kaa difaacaya. Marka in adigu inshuranka aad khiyaamayso ama uu ku khiyaameeyo oo maal qarari meeshii ka dhasho, leanna inshuranadu waxbay khiyaameeyaan. Dadka inshuranada ku jiraana intay baabuuradooda gidaar la dhacaan bay xoolo xaaraana inshuranka ka qaataan. Asalka macaamilada noocaasaba xaaraana, laakiin ujeeddada guud ee inshuranka loo sameeyey shareecadeennu ujeeddo guud oo magta loo sameeyey oo inshuran lagu jiro qofkuna uu geli karo ayaa lagu sameeyey. Ujeeddadooda guud waa sax, laakiin waxyaabaha dadku ay hoosta ka sameynayaan ku jiraa ama kambaniyada ku jira ay hoosta ka sameynayaan oo maal doonayaan, dowladuhuna aanay ogolayn ayaa xaaraana. Kaa iska ilaaliya, wallahu aclam. Marka masaladaa koowaad horta iyada halkaasaan kusoo gebagabeynaya. Masaa'ilka kale, axkaamtii dahaarada ayaynu kusoo jiray oo su-aalo badani inooga taagan yihiin. Gabadh baa waxay leedahay maaratay, marar badan waxaa dhacda aniga oo aan xaydna qabin, nifaasna qabin, ayaa waxaan isku arkaa xubintayda taranka waxyaabo qoyaan ah oo nigiskayga oo kale, maaratay kastumadan xidhanahay oo kale soo gaaraya, kaasoo ama yalow u eg asfar ah ama yacni maaratay iska caddaan oo kale ah, yani qoqoyaan yar baan arkayaa bay tidhi. Marka qoqoyaankaas inta badan waan dareemaa, waktigii nifaaskana ma joogo, xaydkana ma joogee, nadiif baan ka ahay. Muxuu noqonayaa arrintaas? Dumar badan oo aan weydiiyeyna waxay yidhahdeen waanu aragnaa. Gabdho badan oo jaamacaadkan wada dhignaana waxay yidhahdeen waaba wax iska naajaralahoo waa dhidid, maxaan ku dhaha maaratay ruduuba maaratay xubintan tarankee Ilaahay uu ku abuuray le waa meel shaqaynaysoo noole, qoyaankaasi maaratay waa wax iska jira bay yidhahdeen. Arrintaasi maxay noqonaysaa? Macnihii qoyaankaasi ma wuxuu noqonayaa wax nijaasa oo mar walba inta laga isjijoodo laga weysiisanayo oo weysadii burinaya, mise maaha? Siday ujeedaa, macnaha ujeedadu waa sidaa. Alxamdu lilahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa, waashhadu an laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxamadan cabduhu warasuuluhu sala allahu calayhi wa cala aalihi wa saxbihi wasalam. Masaladaasi waxay noqonaysaa waa laba masalo, waa laba masalo weye. Labada masalo waxay tahay: awalan, waxa ka soo baxa dumarka ee xubintooda taranka dabadda uga soo baxaa laba shay unbuu noqdaa: imaa inuu raximka ka soo baxo, waa imaa inuu kaadi haysta ka soo baxo. Leanna dumarka anatomically jidhkoodu Xubintooda taranka ee debadda u furan ee dhediga ahi laba dalool baa yimaada: dalool sarreeya oo maaratay ku xidhan kaadi haysta iyo dalool hooseeya oo ku xidhan raximka Ilaahay ilmaha geliyo. Marka labadaa yacnihii dalool ee Ilaahay xubintaa taranka ee hooyada uu keeno ee debadda maaragtay u furan, ta sare ee kaadihaysta ku xidhan wixii ka yimaadee qoyaani waa nijaas. Lidaalika qofku haddii qoyaankan marka uu dhakhtar ahaan la tashado ama naftiisa la tashado uu xaqiijiyo qoyaankaasi inuu ka imanayo kaadi haysta, qofkaasi waa qof salasulbowl leh, kaadidii baan ka go'aynin, wax kastoo ka yimaadaana waa nijaas, ile goobtii kaadida ayay ka soo baxday. Gabdhaha yaryar iyo dumarka waaweynba, dumarayow badan ayaa jira oo maaratay salasulbowlkaa leh oo gudniinkan fircooniga ah iyo maxaan ku dhaha hadhow marka xubinta taranka la furayo iyo gabdhuhu marka ay dhalayaan, gabdhaha gudniinka fircooniga lagu sameeyey markay dhalayaan ee ugu horreeya, gabdho badan baa maaragtay isu furma oo xubintoodii maxaa la dhahdaa kaadi haysta ahayd ay dhibaata soo gaadhaa, oo muruqyadii ilaalin jiray ee kaadida controli jiray aanay maxaan ku dhahdaa kaadidii control ahayn, oo gabadhii marka kaadidii ay ku noqoto waxa la yidhaahdo maaragtay joogto. Marka gabadha macnaha masaladan qoyaanka jooga xubinta taranka waa inaad xaqiijisaa waxani ma waxay ka imanayaan kaadi haysta. Hadday kaadi haysta ka yimaada, qofkaasi marka wuxuu leeyahay salasulbowl, kaadi joogtaa buu leeyahay. Waxaa laga rabaa qofka xukunkiisu inuu salaad walba maryo nadiifa oo aan kaadidii lahayn inta uu musqusha galo oo istijoodo, oo markuu istijoodo xafaayad ama always uu meeshii ku cubo, dabeedna weysaysto, waa inuu salaaddii tukadaa. Intaa uu salaada ku jiro haddii wax kaadi haysa ay kaadidii ka yimaadaan isagoo salaada ku jira, dhibaata kuma sugnaa. Laakiin qofka noocaas maxaa laga rabaa? Salaad walba inuu weysaysto, salaad walbana inuu bedesho, oo maryihii hore haddii wax kaadiyo qoyaanay gaadhin inuu iska bedelo. Haddaanay gaadhinna dhib ma lehe, intuu xafaayadii ama alwaystii iska bedelo ayuunbuu dabeedna mar labaad istijoonaya, salaad walbana uu weysaysanaya. Waxaanu iska ilaalinayaa in nijaasadaasi ay jidhkiisa gaadho. Waa marka uu hubiyo in qoyaankaasi ka imanaya kaadi haysta. Haddii qoyaanku uu ka imanayo farjiga caadiga ah oo weliba la xidhiidhsan yahay meesha raximka ah ee barakada badan ee Ilaahay ubadka inoo geliyo ee hooyooyinkeennu maaratay inagu wada qaadeen, waa meel sharaf lehe oo mudanoo Ilaahay ammaanaye oo ambiyada iyo dadka ugu saalixsan iyo dadka ugu wanaagsan iyo wiil kastoo wanaagsan iyo gabar kastoo wanaagsan waa meeshay ka soo baxdaye. Ceeb meelle maahe, waa meel maaragtay Ilaahay calaf iyo khayr iyo wanaag oo dhan ba Ilaahay geliye. Qof jaahiluunbaa maxaan ku dhaha maaratay qalbigiisa ka suuraysta waxyaabo khaldan iyo iimaan darre eh. Waxa weeyaan waa meeshii maaratay hooyada lagu noqdae. Goobtaa iyada ah waxyaabaha ka yimaadaa, maadaama gabadhani ay tiri xaydna maaha, nifaasna maaha, wixii kasta ee ka yimaadee kale ee qoyaani ama dhididi ee dheecaan naajara lihi ee riximka ka yimaadaa waa nadiif, waana Daahir, nijaasana ma noqdo. Qodobkaasna waxaan umanayaa gabdhuhu inay fahmeen. Sidaa daraaddeed haddii aada hubisay dhididkani inuu dhididkan farjiga aad ku arkayso, ama yalow ha noqdo ama karhkaa yaree iska maaratay ha noqdee, waliba inta badan dumarku marka ay dhalaan dhalinka kadib iyo baa lagu arkaa markay uurka leeyihiin iyo ila waa meel Ilaahay xigmad ka wado wax lagu abuurayo, qoyaanka iyo maba laga waayaba, maba laga waayaba. Marka qoyaanka noocaasee ka yimaada raximku nijaas maaha, ilay kamuu iman godkii kaadida, kamuu imanayo godkaa nadiifta ah ee Ilaahay ubadka ku beero ayuu ka yimi. Kaasi nijaas ma noqdo, nijaasna maaha. Laakiin maxaa lagaa rabaa? Waxaa lagaa rabaa weysaduu buriyaa, weysada ayuu buriyaa. Weysadu inay kaa burtaa kuma xidhna kaadidoo qura, leanna iminka dabadaada hadday saxara ka soo baxdo ama biyo iyo kaadii ka soo baxaan ama ay neefi ka soo baxdo, intuba weysadii way kaa buraysaa. Lidaalika waxyaabaha farjiga ka soo baxa ee raximka ka soo baxaa weysadiinbuu burinayaa, sidii neeftii dabada kaa imanaysa oo kale weysadiinbuu burinaya, laakiin nijaas maaha. Lidaalika gabar kasta oo muslimada oo qoyaankaa isku aragta farjiga ee joogtada ah, hadday marka qoyaankaasi uu badan yahay intay musqusha gasho, waxa weeyaan maaratay markay iska istijoogto nijaase maaha. Xataa maradeeda hadduu gaadho ama nigiskeeda gaaro waxba dhib ma laha, kaasi waa nadiif weeye. Laakiin maxaa laga rabaa? Hadduu qoyaan badan yahay oo raximkiina ka soo baxay, way weysaysanaysaa un.
Way weysaysanaysaa, maaratay, way weysaysanaysaa oo weysadiinbuu ka burinaya. Haddii uu markaa yahay waxaan weysadaba burinaya uun dee la dareemayo, sida dhididka kilinkiladoo kale, ila meel walba waa laga dhididaayay, ama dhididka maaratay dabada kale jeexeedoo kale, ila qof marku socda uu dhididayahay. Hadduu dhididkaasoo kale yahayna waxbaba buri maayaan, leanna waa dhidid meesha ka samaysmay ee maaha dhidid maaratay iyo wax qoyanoo fara badan oo raximka kasoo baxay maaha. Ka marka laga istijoonaya macnaha yani nijaas maaha e laga weysaysanaya, ka laga weysaysanaya waa wixii badan ee kadh ah ee maaratay sidaas maaratay qoyaan badan meeshii keenay ee raximka kasoo baxay, kaasunbaa weysadii burinaya, laakiin nijaas maaha. Isagana markaa waa saasaad uga weysaysanaysaa. Wallahu aclam. Masaladaasi iyana waxaan u malaynayaa in maaratay si cad aan u kala saaray oo maaratay aa wax ku qaadan doontaan, dibna maaratay aad maaratay cajaladaha qofkii doonaya uu dhegeysan doono. Su-aasha kale waxay leedahay, gabadha muslimadda ahi haddii ay weysaysato, waa su-aashii hore la xidhiidha. Markaan weysaysto wax yacnihii wax qoyaanina oy maaratay uu ka socdo xubintaydii taranka ama farjigaygii, markaan hal mar u weysaysto, weysadaas markaan salaaddii faralka ku tukado, mar labaad qoyaankii hadduu igu badan yahay, salaadihii sunnada ahaa miyaan haddana usoo weysaysanaya mise weysadii hore igu filan? Alxamdu lilahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa. Dadka ama raximka qoyaanku ha ka yimaado ama halka kaadidu maarata kasoo baxda ha ka yimaadee, dadka waxyaabaha joogtada ah ee loo baahan yahay mar walba inay ka weysaystaan, salaad walba u weysaystaan, dad kale ee xadaska daa'imka ee la doonaya mar walba inay salaada u weysaystaan, salaadaha duhur markay u weysaystaan, wax allaale ilaa salaada casarinta ka horreysa wixii sunne ee ay tukadaan ee salaadaa la socda, weysadii ay taa ku tukadanin bay ku tukanayaani, weyse labaad looma baahna. Laakiin markuu casar soo galo ayuunbay intay musqusha mar labaad galaan oo ay istijoodaan bay mar labaad haddana u weysaysanayaan. Kadib casar ilaa maqribka inta maaratay wixii salaade ee maqribka ee casarkaa la socda hadday sunnayaal tukanayaan mutlaqa, weysadaa hore, weysadaa casarka way iskaga tukan karaan, leanna waktigii weli waxaa la jooga ay weysaysteen. Salaada maqrib oo kale, maqribkii baa lagu tukanaya mar labaad intay weyse maaratay istijoodaan oo weysaystaan, maqribka iyo wixii sunnooyin la socdana way ku tukan karaan. Cisho iyo sunnooyin wixii si gaaray ugu weysaysanayaan. Salaada subax iyo sunnooyinkoodii si gaaray ugu weysaysanayaan. Matalan salaada cishaaye ilaa 12-kii joogtaa, 12-kii wakti ku dhowaad weysaysatay, salaaddii cishaaye baad tukatay, sunnooyinkeediina waa tukatay. Dabeedna waxaas tidhi, waar inta aanad seexan salaatuleylkaagiina iska tuko oo raaci, taana waad ku tukan kartaa oo wax dhibaata ay kuma sugnaa, maadaama ay salaadihii xidhiidhsan yihiin, maadaama ay salaadii xidhiidhsan tahay. Laakiin salaada subax mar labaad baad haddana weystijoonaysaa. Waa dadka dadkan ka hadlaya waa dadkee? Waa dadka xadaska daa'imkaa leh ee qoyaanku ama uu kaadihaystooda ka soconayo ama qoyaanku uu ka soconayo farjigooda, ee mar walba loo baahan yahay in weysadii ay ka burayso, ay weysadii ka burayso, u baahan in mar walba ay markaa weysaystaan. Marka waxaan leenahay su-aashani waxay ahayd, ma salaadaha faralka oo quran ku tukanayaayo mar labaad baan qoyaankaa haddana salaadii sunnadaa usoo weysaysanaya, mise salaadii sunnahana waan raacin karaa? Salaadihii sunnahana waad raacin kartaa. Salaad walba iyo sunnooyinkeedii la socday, weysadaa qura ayaa kugu filan. Hadduu doono intaad ku jirto qoyaanba isku arago, wax dhibaatay kuma sugna. Waxaa lamida gabadha mustaxaadada ah, qoyaankaas gabadh baa matalan dhabar furan leh, dhiig dhabar furanay leedahay, musqushii bay gashay, salaaddii duhur baa la joogaa, way soo istijootay, way soo xafaayadaysay, salaadii bay gashay, salaadeedii duhur bay tukatay, afarta ragcadood ee duhur ka horreeya iyo labada ka dambeeya, lixdaana waad ku tukanaysaa. Xataa qoyaanka hadduu iska socdo dhibaata kuma sugnaa, leanna salaadaha sunnooyinka ahi waxay taabic u yihiin salaadan faralka ah eed hal mar wada weysaysatay. Marka masaladaasina waa sidaa. Masalada saddexaad ama su-aasha saddexaad ee dahaarada maaratay inooga taallaa waxa weeye, gabadha salasulbowlkaa leh ama qoyaankaa joogtada istixaadada ku imanaya ama farjigeeda qoyaanka badan leh ee ruduubada waxyaabaha ka imanaya raximkeeda ama dee kaba imanayaba kaadihaysta, meesha doonaba ha ka yimaadee, ila wix bay ku kala duwan yihiin nijaasada. Wixii kaadihaysta ka yimaada ama dhiigga farjiga ka yimaada iyagu waa nijaas, waa la iska dhaqaa, waa la iska dhaqaa iyaga. Laakiin waxyaabaha kale ee raximka ka yimaada iyagu nijaas maaha ee waa laga weysaystaa. Marka weysadana way ka wadaagaan, nijaasadana wixii ka yimaada kaadihaysta iyo dhiigaga ku yimaada, matalan maaratay dhiiggu isagu waa nijaas, Farjiga ka yimaado oo rasuulkaa sheegay sal ly slam oo yidhi dee iska dahira. Marka labadaba waxaa ka dhexeeya nijaasanimadana, maaratay, wixii gaarabaa nijaas u ah oo maryaha kuwa waa laga bedelaa, wixii kalena waxaa ka dhexeeya un weysada oo mid walba waa laga weysaystaa. Waa kow. Marka waxay leedahay, haddaan salaaddii subax tukaday, salaada duxada anoo weli salaaddii subax weysadii qaba haddaan leeyahay, waxyaabaha qoyaankaa joogtada ee mar walba laga weysaysto, miyaan salaadii duxada weyse gaara u yeelanaya? Haa, leanna salaada duxada iyo salaada subax isku salaad maaha, wakti baana u dhexeeya, waana laba salaadood oo kala duwan. Rasuulkana xadiis sanadkiisa marka la jamciyo culimada fuqahadu ay deliishadaan, gabadhii maaratay istixaadada qabtay wuxuu ku yidhi maaratay u weysayso salaad walba. Marka salaada duxadina waa mustaqil, waa salaad gaara, salaada subaxna waa salaad gaar iyo sunooyinka la socdaa. Marka salaad waliba weyse gaara ayay u leedahay, maadaama aad qoyaankaa joogtada leedahayoo waxaa loo baahan yahay intaad soo istijooto oo soo habayso inaad salaad walba weyse gaara aada ula timaado, leanna waa laba waqti oo kala duwan salaada subax iyo salaada duxadu. Sida salaada duhur iyo salaada subax ay u kala duwan yihiin, salaada duhur iyo salaada casrna ay u kala duwan yihiin. Wallahu aclam waxkam. Salaadaha duhurku, salaada subax fajarka markuu dhasho saadiqa ilaa cadceed intay soo baxaysa weeye. Salaada duhurna markay suusho ilaa waqtiga salaada casar shay waliba uu dherarka harhkiisa leegi weeye. Salaada casarna shay walba markuu harhkiisa leekaado, maaratay in yar uu ka dheeraado, ilaa salaada maqrib inta ka horeysa cadceeddu intay dhacaysa ayuu salaada maaratay casar waqtigeedu uu yahay. Waayo salaada maqribna marka salaada cadceeddu ay dalam dhulka tidhaahda ay gasho godka ilaa iyo casaanka maqrib ka dambeeya uu dhammaado oo mugdigu habeenkii mugdiga ah oo soo galo buu joogaa. Cishahuna wuxuu joogaa markaas uu habeenkii madoobaaday ilaa iyo 12-ka habeennimo, labiyo yani nisfu maaratay. Marka nisfiga halkee laga qiyaasaa? Nisfiga waxaa laga qiyaastaa saacaadka habeenkii, cadceeddu markay dhacdo iyo salaada subax goortay maxaan ku dhaha dhalanayso. Haddaba fiirso, cadceeddu marka ay habeenkii cadceeddu markay maaratay dhacdo iyo salaada subax markay dhalanayso imse saacadood baad haysataa? Laba u qaybi, kaasaa nisfuleilku noqonaya. Marka nisfuleilku maaha keenii 12-ka. Hadda tusaale ahaan imaka salaada maqrib UK waxaanu tukanaa imaka 9-ka habeennimo kale ayaanu tukanaa, kasoo qaad, weli daqaaqi bay dhibanta, laakiin wiigan 9-ka habeenimo aan tukan doonaa. Marka 9-kii habeennimo ay cadceeddi dhacda kow, salaada subaxna goormay soo gashaa? Saddexdoo buuraa bay xalay soo gasha tusaale ahaan. Marka markay 9-kii cadceeddi dhacday, 3-da habeennimona salaada subax soo gelayso, salaada subax ilaa salaadii maqrib imse saacood baad haysataa habeena? Ila salaad subax mar haday dhalato waa subax. Waxaad haysataa 10-kii, 11-kii, 12-kii, 1-dii, 2-dii, 3, 6 saacadood baad haysataa. Nisfu leilkaagu waa goorma? Lixdii saacadood laba u qaybi, waa saddex iyo saddex. 3 saacadood 9-kii habeennimo uge waa 10-kii, 11-kii, 12-ka habeennimo ee xilliga UK nisfuleilkii baad joogtaa. Maxaa yeelay habeenka dhanaad haysataaba waa 6 saacadood. Alxamdulilah. Ka soo qaad waktiga Ramadaanta waxaynu aafuri doonaa oo habeenku uu soo geli doonaa, waxaynu aafuri doonaa 10-ka habeennimo ka soo qaad. Waxaana suxuurtu ay dhammaan doontaa 1-da habeennimo, 1-da habeennimo. Marka 1-dii iyo 10-kii maxaa udhexeeya? Waxaa udhexeeya 11-kii, 12-kii, 3 saacadood. Saacad iyo badh ayaa nisfuleilkii ah, ila saddexdaa saacadood ba habeenba ah. Cadceeddu markay dhacday waa 10-kii, cadceeddu salaad subaxna waxay joogtaa 1-dii. Maxaad haysataa habeen oo dhan? 3 hours. 3 hours kaa u qaybi laba, nisfuleilki waa maxay? Waa saacad iyo badh. Saacad iyo badh 10-kii ugee, waa 11-kii iyo barhka ayuu nisfuleilkaaga noqonaya. Waa inaanay salaadii kaa dhaafin. Marka nisfuleilkaan doonaya inaan fahansiiyo dadka qurbaha jooga, cadceedda marka ay dhacdo iyo salaada subax markay soo gelayso saacaadka tiri, laba u qaybi, kaas baa nisfuleyl la yidhahdaa. Markaasaa kugu dambaysa salaaddii cishaay. Masaladana waa inaad saa u fahantaa dadka qurbaha jooga. Amaa dadkeenii Soomaaliya iyo Afrika jooga iyagoo iska nimcaysan yihiinoo dee cadceeddu 6-da iyo daqiiqaday u dhacaan, 6-da iyo daqiiqadana way soo baxdaa, yani 5-ta iyo waxoogaana cadceedda maaratay salaada subax way dhalataa. Marka iyagu 12-koodii habeennimo iyo rubuc ama 12-koodii iyo barhkoodii saqda dhexe ayaa nisfuleylkuu jooga, oo iyaga cadceedda waktiga yuuliju leyli fi nahaar wa yuuliju nahaara fi leyl, habeenkii inta maalinta noqotaa ama maalinta inta habeen noqotaa waa wax kooban, waa 30 daqiiqo ayay cadceeddoodu guurtaa. Laakiin Yurub cadceeddu waxay guuraysaa 8 saacadood bay guuraysaayo, Habeenkiiba marbu 4 saacadood ama 3 saacadood noqonaya. Marka inagu marka saasaynu u kala duwannahay nisfuleylkeenna dadka qurbaha jooga iyo nisfuleylka dhulka dadka Soomaaliya jooga, sidaas bay u kala duwan yihin. Waanaad saa u ogaataa, waa inaad sidaa u ogaataa. Su-aal kale waxay leedahay, oo su-aasha ugu dambaysa ee aan doonayo in aan su-aalihii hore kasoo qaato aan hayay, kadibna dhowr su-aalood baan weydiin doonaa walaalaha, maxaan ku dhaha, khadka ku jira. Waxay leedahay gabadhani: ma ansaxaysaa salaadii cishaaye waysadaan ku tukaday salaatuleylkii markay nisfuleylkii la dhaafo habeenka bartamihiisii ma ku tukan karaa? Haa, waad ku tukan kartaa, leanna salaada cishaaye waysadaad ku weysaysatay haddaad dib u dhigtay, marka waa gabadhii salaska qabtay. Macnaha qofkan le weyse ma ku tukan karaa waa qof qoyaan leh. Ila qofku haddaanu qoyaan lahayn oo maaratay shanta salaadoodba weyse qura ku tukan karta haddaad soo jeedo, isla markaana aanad wax neefi dabadaada ka iman, ama aanad kaaji, ama aanad musqul gelin, ama aanad farahaaga ku taaban farjigaaga, waxyaabaha weysada buriyaa. Haddii aanay weysadii kaa burin oo intaad salaadii subax ilaa salaadii subax aad soo jeeday, shaqa aad ku jirto 24-ka saacadood, isla markaana weysadaada aad ilaashatay, shanta salaadoodba salaaddii waad ku tukan kartaa weyse qura. Laakiin qofkani waa qofkii dumarka ahayd ee qoyaanka joogtadaa helaysay ee la yidhi salaad walba u weysayso ayaa laga hadlaya. Ayaa waxay leedahay: salaadii cishaay weysadaan ku tukaday haddaan dib cishihii u dhigto, salaaddii leylkiina ma ku tukan karaa? Haa, waad ku tukan kartaayo. Mar haddii salaada cishaaye iyo salaada salaatuleylku ay xidhiidhsan yihiin oo wakti aanu u dhaxaynin oo laba waqti oo kala duwan aanay hayn, ee markaad salaaddii cishaaye tukadayba salaatuleylkii ay soo gashay dabeedna aad raacisay, waad ku tukan kartaa. Halkaa maanta ha inoogu joogo masaa'ilkii horeynu halkaa ku haynay. Waxaan siinayaa walaalaha banaatulmuxsinaat laba saddex su-aalood inta uu maaratay sheekhi soo gelaya, Sheekh Cabdulqaadir. Haddii uu sheekhu hadda ku jiro oo aanu salaada duhur soo tukanayna, waa maaratay way u yeedhi karaan oo waan. Wacalaykum assalam raxmatullah. Wacalaykum asalaam. Horta sheekhi maa weydiisid inuu khadka inagula jiro, Sheekh Cabdulqaadir? Maasha Allah, waay soo da, soo da, soo da, waay dhib male, caadi. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi barakatu.
Sheekh, jazaak Allah khayran. Dhowr su-aalood oo baan rabay inaan ku weydiiyo.
Haya.
Su-aasha u horeysa, sheekh, adoo weysaystay, maaragtay dadka caloosha adag oo kale, haddii ay maaragtay dabada cuncunto oo kale, waysada ma burinaysaa aysan wax neefa kasoo bixin?
Alxamdu lilah wakafa wasalaatu wasalaamu cala cibaadi aladiina istafaa, ashhadu an laa ilaha illa Allah waxdu laa shariika lah, ashhadu ana Muxamadan cabduhu warasuuluh. Maya, cuncunka dabadu wuxuu ku yimaadaa waxyaabo badan. Qofkii oo intuu ducday hadhow duburtii waxoogaa barartay oo saxaradii waxoogaa jeexday, kadibna uu yeeshay xanuunkan babaasiirta la yidhahdo ee dhiigdhiiga, waayo dee dabadu way qaradhaa, way qaradhaayo, qarar bay samaysaa iyo dildilaac. Cuncunka dildilaaca ka yimaada iyo cuncun kale oo ka iman kara bacteria ama ka iman kara virus ama ka iman kara waxaan loo yaqaano parasiteka oo wormiska ama bahlaan loo yaqaano gooryaanada. Qaar baa maaratay hooks la yidhahdaayo, maaratay duburta caruurta inta badan gadaashooda, maaratay carruurta xoqdaa gadaashooda. Calaa kulli xaal, waxyaabaha cuncunka ah ee ama farjiga ha ka yimaado ama ha ka yimaado duburta ee marada guudkeeda aad marka xoqato, wax dhibaato ah maaratay oo uu weysadii burinayo oo neef ahaan loo ictibaarinayo ma jirto, haddii aanad farahaaga kula baashirin duburtii iyo maxaan ku dhaha farjigii, oo aanad walaaqin oo jidhkii iyo jidhkii aanay istaaban. Laakiin ama aad xoqato iyadoo ku cuncunaysa ama sidaba ay u cuncunto oo dareemayso, cuncunkaasi ma keensanayo inay weysadii kaa burayso iyo inuu wax kaa yimi iyo hitoona, mar haddaad hubto inaanay neefi kaa iman ama qoyaan iyo wax dareerihii aanay kaa iman. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayran, sheekh. Su-aasha labaad, xadiiska maaragta sheikh dhahayo maaragtay qofkii salaadiisa la dhex galo saddex jeer bidixiisa ha uu tufo, ma isagoo salaada ku jiru buu dhahaya acuudu billahi min shaytaan rajiim dhinaca bidix, mise waa markuu intuusan salaada gelin?
Alxamdu lilah wakafaa wasalaatu wasalaamu cala cibaadi aladiina istafaa, ashhadu an laa ilaha illa Allah waxdu laa shariika lah, ashhadu ana Muxamadan cabduhu warasuuluhu sala allahu alayh wala alihi wasaxbi wasalam.
Marka ay noqoto asalka qofku marka uu salaada galo, waxaa laga rabaa khushuuc ayaa laga rabaa. Ilahay wuxu uhi maratay waquumuu lilahi qaanitiin. Marka Ilaahay salaada aa u tukanaysaan waa inaa khushuucdaan. Marka khushuuca lagaa rabo haddii qalbigaaga ay wax ku soo dhacaan, Ilahay Qur-aanka aayad kale wuxuu yihi muuminiinta caadaadkooda iyo sifaadkooda waxaa ka mid a idaa masahu taa'ifu min ashaydaani tadakkaruu fa idaa hum mubsiruun. Shaydaanku marka qalbigooda uu taabto, waayo adigoo salaad ku jira baad mararka qaarkood arkaysaa qofkiioo diriraya oo ama qof la dagaalamaya ama yani ahwaal kale oo xun galay ama dagaalba ku jiraba. De waa qofkaagii dhammaaya salaada ku jiray ayaa shaydaanku wuxuu kusoo hormarinayaa wixii kuugu dambeeyey. Qofkaa isdilayseen, hadday carruurtii tahay, hadday odaygaagii tahay, hadday gabadh jaara tahay, hadday maaratay qabaa'ilka iyo masiibada iyo fadhi kudirarka laynagu saliday tahay, hadday yani shaydaanku waa xariif, bal ee wuxuu kusoo hordhigayaa lacagahaad ilowday, dana aad leedahay, ilmihii aad iskuulka kasoo qaadaysay buu ku odhanaya war waqtigii sawka kaa dhacay. Ilmahaagan dan kama leh, laakiin wuxuu doonayaa daqiiqadaa iyada ah, salaadaa aad ku jirteed Ilaahay hortiisa maal gashanayso, inuu zero ka dhigo oon ajar lagaaga qorin. Leanna rasuulku wuxu uhi qofku markuu salaada galo, qaar baa waxaa loo qoraa cushruhu, 10 meeloodoo meel, qaar waxaa loo qoraa tuscuhu, sagaal meeloodoo meel, qaar waxaa loo qoraa thumunuhu, sideed meeloodoo meel, qaar toddoba meeloodoo meel, lix meeloodoo meel, shan meeloodoo meel, afar meeloodoo meel, maaratay saddex meeloodoo meel, nis baa loo qoraa. Dad baa gebi ahaanba salaadiisii loo wada qoraa iyadoo dhammaystiran. Leanna khushuucda iyo qalbiga siduu ibliiskan salaada dhaafinaya ula diriro ayay ku xidhanta. Marka waxaa lagaa rabaa markaad salaada gasho, salaada markaad gasho inaad khushuucda ku dadaasho. Marka qofka marka intaa aad salaada ku jirto ee aad khushuucsan tahay, inaad hareeraha eegegto laguma ogola, inaad yani candhuuf tuftana lagama ogola, laakiin waa inaad qalbiga maaratay shaydaan kala dirirtaa. Haddayse kuwa qabataba, axaadiista saxiixaynka sunan ku sugan, haddii qofku uu ay qabataba in wax candhuufa uu siraa tuf, rasuulku wuxu uhi sal lla ly slam, midkiin isagu oo salaada ku jira markuu doonayo inuu candhuuf tufo, yaanu midigtiisa ku tufin, qibladiisana yaanu ku tufin, ee dhinaca bidix ha isaga tufo. Taasina waxay keenaysaa dee waa qof baadiye jooga oo meel maaratay ciid la jooga, oo waxa uu tufayaana meel ciid ahoo nadiifa ay ku dhacayso, hadhowna uu aasayo. Laakiin arrintaasi shareecadeenna hadda practical kama aha. Qof magaalo jooga ama guri jooga ama meel population bulsha isugu timi magaalo jooga inuu candhuuf tufo lagama ogolaba. Goorta xadiiskaasi uu mudaabaqaynaya waa mar qof ree meel baadiye a jooga, waa qof meel baadiye a jooga. Lidalika arrinta ku saabsan masaladaas waa masalada waa marka salaada lagu jiro, marka salaada lagu jiro. Marka haddaad wax tufayso adoo salaada ku jiro waad tufi kartaa, laakiin dee goobta lafteedii bay ku xidhan tahay iyo halka aad joogto. Waa qodob. Qodobka labaad, qofku haddii isagoo hurda ama soo jeeda uu marka shaydaankii taabto, rasuulku wuxu midkiin isagoo hurda haddii uu riyo xun ku riyoodo oo shaydaani ah, rasuulku wuxuu yihi maaratay ha kaco, dhinacii ha iska rogo, saddex jeerna bidixda wax yar ha u tufo. Tufiddaa lafteedu maaha wax candhuuf leh ee maaratay waa neef. Tufiddaa tufaysaa waxa weya maaratay waa maaratay saddexda jeer markaad maaratay bidixda aad u tufayso ee aad shaydaanka iska naarayso waa neefun, ee lama ogolo wax qoyaana oo adigii kaa yimaada meel dadkii ay ku wada nool yihiin oo qol ama guri inaad la timaado lagaama ogola. Marka waa inay dadku fahmaan public healthka, yacnihii bulshooyinku magaalooyinkay ku wada nool yihiin in la dikheeyo maaha, shareecadeennaana inoo diidayba. Laakiin iyo mar adoo baadiye jooga oo meeshuba wada nadiif tahay oo cadceed aad haysato, candhuuftaynu inagu Soomaali ahaan tufi jiray baynu qurbaha la nimi. Lidaalika dowladaha Maraykan, Canada, Yurub oo dhan joornaalaha laga qoray dadka Soomaalida lagu wacyigelinayo leeyahay ha tufina candhuufta, leanna waxaynu candhuufta tufi jiray inagu waxaynu haysanay dhul 3 milyan oo Soomaaliya ku nooshahay oo adduunka qaaradan leeg, Yurub oo dhan barhkeed leeg. Meeshiina waynu ka nimi meel meeshii la istaagaba qof uu ku nool yahay oo aan la ogolayn, oo dariiqyadii la dhaqaayo, oo public caafimaadkii la ilaalinayo, oo pollutionkii la ilaalinayo, oo qol lagu wada nool yahay. Dalka dhan ee Ingiriisku waa qol lagu wada nool yahay magaalooyinkooda. Marka lama ogola inaad wax tufto. Marka waa inaynu shareecada markay sidaa u fahnaa. Marka calaa kulli xaal, salaada markaad ku jirto Iyo markaad maaratay aad maaratay salaada aanad ku jirinba, tufidda waa tufi kartaa wax, laakiin waxay ku xidhan tahay halkaad joogto. Masaajidna laguma ogola inaad wax ku tufto, guri lagu nool yahay inaad wax ku tufto lama ogola. Tufidaas haddaad wax tufaysana waa dhulkii baadiyaha iyo dee maaratay bay suurtagal ka ahayd. Salaadaadiina waxba burin mayso, waxba burin mayso, laakiin waa inaad duruufaha aad kala fahantaa. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran, sheekh. Su-aasha saddexaadaan qabay waxay tahay, hadda ka hor anigoo Soomaaliya jooga ayuu odagay wuxuu igu yidhaahday, waxaan kuusoo dirayaa fiisaha maanta, kuusoo dirayaa tigir baan kuusoo dirayaa. Markaa tigirkii maalinta maanta dhowr jeer uu warwareejiyey. Marka maanta ma haddaan kuusoo diri waayo warqadaada qaado. Marka maalintii labaad ayuu soo diray fiisihii. Maalintaa dhex gashayna antima waxbay u dhimaysaa?
Alxamdu lilahi wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa, ashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, washhadu ana Muxamadan cabduhu warasuuluh. Ninkaagu wuu dhaartay oo macnaha yani wuxuu ku dhaartay dalaaq oo kale, oo waxa weeyaan waa maantaan fiisaha soo diraya, haddaan soo diri waayana waabaad iga furmaysaa buu ujeedaa. Macnaha dalaaq buu ku dhaartay. Ilaahay horta magaciisa mooyaane in wax kale lagu dhaarto oo maaragtay hadda inuu kufro kumu talagelin, dalaaq buu ku dhaartay. Qowlka Sheikhulislaam Ibnu Taymiya iyo muxaqiqiinta, tacliiqani uu guurkaagii maaratay mucallaqa kaga dhigay, hadduu soo diri waayo inaad ka furmayso, waa niyatu maaratay xilf, waa dhaar, wuxuu doonayaa inuu dhaarto. Aslan laba masale ayaa ku sugan masaladan. Qofku inuu ku dhaarto dalaaq waa xaaraam, oo arrintaa inuu Ilahay uga toobad keeno ayaa muhima. Rasuulku wuxu uri sal ly slam: "Man kana yaxlifu", qofka dhaaranaya, "falyaxlif billah", ilahay ku dhaarto, aw maaratay liyasmut, ha iska aamuso, oo kama qaala Mustafa sal ly slam. Xadiiska rasuulku wuxuu leeyahay: "Man maaratay xalafa bigayr illah faqad ashrak." Qofka Ilaahay qeyrkii ku dhaartay shirki buu la yimi, oo arrintaasi maaratay waa dembi, sida rasuulku sheegay sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Marka qofkaasi horta qodobka koowaad, in Ilaahay qeyrkii lagu dhaarto waa xaraam. Ninkaaga waxaad u sheegaysaa inuu arrintaa Ilaahay uga toobad keeno, Ilaahay qeyrkiina aanu ku dhaaran, dalaaq iyo wax lamida toona inaanu ku dhaaran. Horta taasi waa masalo, waa masalo. Masalada labaad, maadaama uu dhaarun uga jeeday, dhaartiina uu hirgeliyeyba, oo maalintii uu ku yidhi waan soo dirayaa, maalintii ku xigtay, ilay duruuftaaba iska sida ah, maalintuu ku dhaartay iyo maalinta ku xigtaa waa isku mid, isaga ayay ku xidhantay. Marka haddii uu u jeeday isla maalintaaba inuu soo diro, ee maalinta labaad aanu soo dirin, kafaaro ayuu samaynayaa oo dhaartii uu ka kafaaro gudanaya, dalaaqaagiina ma dhicin. Arrintanina waa maratay waa masalo dhaareed ee masalo dalaaq maaha. Oo muxuu samaynayaa? 3 maalmood buu soomayaa, ama 10 miskiin buu quudinayaa, ama 10 miskiin buu maryo u iibinayaa, hal hal qamiis oo kale siinaya, ama hal hal maro gabdho. Haddiise uu uga jeeday, hadduuse uga jeeday markuu leeyahay maantaan soo diraya, hadduu uga jeeday yacnihii shaqadii waan bilaabay, shaqadii waan bilaabay, isla maantaba waan bilaabay, laakiin shaqadaa uu isla maalintaaba bilaabay dee 24 saacood bay qaadan kartaa, 48 saacoodna way qaadan kartaa. Ilahay Qur-aanka wuxu uhi: "Laa yukalifu lahu nafsan ilaa wuscaha." Marka hadduu uga jeeday maantaan soo dirayaayo isla maalintiiba shaqadii bilaabay, dhaartaas laguma leh oo kafaaradaa laguma leh, leanna already shaqadii wuu bilaabay. Adiga marka maalintii labaad bay kusoo gaadhay, lakiin isagu isla maalintii uu ku dhaartayba dee shaqadii wuu bilaabay. Taana isaga ayaad weydiinaysaayo su-aasha istifsaar in uu sameeyey wax, maxaan ku dhahdaa, wax maxaan ku dhahdaa, inuu sameeyey dayaca oo isla maalintii baanu shaqada bilaabina, maalin labaadii uu bilaabay, oo halkaa dhaartii inuu kafaaro guto lagu leeyahay, iyo isla maalintiiba inuu bilaabay processkii uu fiisada kugu soo dari lahaa un ay la dheeraatay oo aanay awooddiisa wax ka baxsan ay ahayd. Ila Ilaahay dadka kuma qabto wax aanay awoodi karin. Labada masalo wadaadkaagaad weydiinaysaa. Wallahu aclam wa axkam.
Jazaaka Allahu khayr sheekhana waxsan Allahu ilayk. Ilaah ajar iyo xasanaad badan hakaa siisaad maalmihi habeen noogu faa'iideynaysid. Jazaaka Allahu khayran. Ilaah cilmigaada nuur iyo barakeeyo, ajar ha kuu saaro. Walaalkan Cabdiqaadir, Sheekh Cabdiqaadir.
Salaamu calaykum ama Cabdilabaa, mi maqashaa?
Haa xabiibti, waan ku maqlaa.
Abaaye, macashiiqi kale ma soo galay?
Weli Sheekh Cabdiqaadir maya, weli ma soo gelin.
Soo daa marka.
Su-aalaha anina weydiiye rabay haddii macquul tahay.
Soo daa.
Anigana igu xijaabay.
Abaaye, Sheekh Cabdiqaadir hadduu ku jiro, Sheekh Cabdiqaadir ma ku jirtaa? Sheekh Ibraahim.
Ha, weli inaanu soo gelin baan rajeynaya. Hadduu soo galo haynala hadla, dhib male. Soo daa su-aasha.
Haye, abaay, ku soco.
Abaay macaanta, waxaan rabay sheekh inaan weydiiyo su-aal oo ku saabsan salaadii iyo dahradii. Shiiqo, shiiq ayaa waxaan ka maqlay qofka markuu qabayska oo isheeg ama xeelka ama qabayska kale in waa marka intaan la qabaysanin waa la weysaysanayaa. Marka weysadaas la weysaysa kabacdi weyse kale lama weysaysanayo. Marka marmarka qaarkood marka waxaa dhacaysa qofki marka inuu qabaysto, markuu qabaystana meel uu taabto meelihii maaragtay salaadihii ay jabinayay inuu dhaqo ayaa dhici karayso. Marka su-aasheyda waa taas: haddaan taabto xataa weysadeyda ma iisii jiraysaa, ma ku tukanaya mise weyse kalaa laga rabaa?
Alxamdu lilah wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa, ashhadu an laa ilaha illa allah waxdu laa shariika lah, washhadu ana Muxamadan cabduhu rasuuluhu sala allahu alay wasalam. Masaa'ilkani waxay ka mid tahay masaa'ilka ugu muhiimsan ee nolosheenna oo dhan khuseeya, leanna dadka waaweyney habeen oo dhan dee way qubaysanayaan, jinaabay ka qubaysanayaan, xayd bay ka qubaysanayaan, nifaas bay ka qubaysanayaan. Shaqada markaynu tagno aynu maalintii isla markiiba soo noqono waynu qubaysanaynaa. Qubaysku marka wax nolosheenna oo dhan khuseeya. Sidee marka weysadii iyo qubayskana dee mar walba waxaa ka dhexeeya xidhiidh. Awalan, qofku markuu musqusha galay uu rabo inuu qubaysto, mujarad inaad niyeyso oo inaad dahaaro guud oo aad qubaysatay, haddaad xaydkii iska nadiifinayso ama nifaas ama jinaabo ama salaad jumce aada u qubaysanayso, afartuba niyay u baahan yihin. Xaydku niyay u baahan yahay, ila waa xadas akbarood iska rafcinayso. Nifaaskuna wuxuu u baahan yahay, ama dhiigga dhalmadu niyay u baahan yahay, leanna waa xadas iyo maarata wax dhacay oo akbara ood iska rafcinayso. Jinaabadu niyay u baahantay oo waa xadas akbar ood iska rafcinayso. Waxaa la mida jumcada markaad maaratay aada u qubaysanayso qofkii raggoo kale, waxaa la doonaya qofku inuu niyeeyo oo qubays iska mubaaxa iyo qubayska jumcada oo cibaadada ah niyadaa lagu kala soocaa. Lidalika rasulku wuxu uhi: "Inama alacmaalu biniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa." Marka qubayska kale caadiga ana waa la mid ee aan isagu markaa cibaado ahayne, qubayska mubaaxa oo shaqadii baad kasoo rooxday, inaad nadiifsaa baad doonaysaa marata. Marka qubaysyadaasoo dhan haddaad niyeyso qubayska ka gadaal inaad salaaddii ku tukato, xataa haddaanad weysada ka hormarin ama weyse ka gadaal marin, waxa weeyaan ee aad mujarad qubaysatay, niyeysayna inaad hadhow iska tukato oo weyse aad weyse qabto, weysadii horta waad qabtaa. Lidalika fuqahada waxaa ka mid ah Sharxulmuhadabka oo kale iyo wuxuu Imaamu Nawawi kusoo rari jiray iyo Minhaajka iyo furuucda kutubta ugu yaryar, qofku hadduu biyo quuso badda oo dabeedna uu isagoo qaba inuu hadhow weysaysto, kadibna uu markuu quuskii kasoo baxo salaaddii uu iska tukado, ila markii hore niyeeyey in ila xubnihii weysadoo dhami qoyaankii iyo biyihii way gaadhayaani, inuu markaa weyse qabo, horta weysadaasi waad qabtaa ee niyaday ku xidhanta. Taasi waa qodob. Haddaba waxaa jira adigoo qubayskii laguu ogol yahay in aad niyeyso, waxaa jira qubays markaad qubaysanayso sunnada nebiga sidee bay ahaan jirtay, oo iyana inaad sunnadii nebiga la timaado ajar dheeraadaad ku helaysaa, oo ama qubaysku xayd ha noqdo ama nifaas ha noqdo ama jinaabo ha noqdo ama maaratay ha noqdo, maxaan ku dhaha, haduu doono jumcaba ha noqde. Waxaa fiican qofku inuu xubnaha horta aad qubayska ka bilowdo inaad istijooto oo xubintii si aanad u maydhin dib oo hadhow farahaaga aanaad ugu geysan markastood qubaysanayso, inaad qubayskaaga ka bilowda baa fiican. Inaad qubayskaaga ka bilowdo inaad istijooto oo duburtii iyo farjigii dhaqdo oo dhaqitaan aanad dib ugu laabanaynin oo dhag ah oo nadiifina inaad ka bilowdo. Markaad istijooto deedna gacmii dhaqdo, haddana gacmii iska dhaqdo, waa si rasuulku samayn jiray. Markaad gacmii iska dhaqdo deedna aad weyse qaadato. Weysadaa adimada oo quraa la reebaa, labada cagoode hoosaa la reebaa, laakiin sandaarsigii baad la imanaysaa, luqluqadii, wejigii baad dhaqaysaa, waxaad dhaqaysaa gacmihii, madaxii baad masaxaysaa adoo qaawan. Dadka qaar baa kuohanaya maanoo qaawan baan weysaysanaya. Ha, adoo qaawan baad weysaysanaysaa, dhibaata kuma sugna. Markaad weysadii dhamaystirto, ila wadigana sijadiina ka horreysiiyey, ayaa dabeedna biyihii hadday shower tahay iyo haddaad baaldi ku qubaysanaysa iyo haddaad buul gelaysa iyo marka ayaad qubaysanaysaa. Qubayskaa dambe marka ila markii hore xubnihii taranka wadigii dhameeyey, xubnihii taranka inaad walaaqdo oo dib aad u taataabato lama ogola.
Haddaba qubayska aad qubaysanayso ee adigu aad dar Ilaahay iska balaq balaq leedahay, haddii gacantaadu xubintii taranka ay kaa gaadho dhib male. Laakiin maxaa la diidayaa? Inaad adigu u qasado oo aad xubintii taranka iyo gacantaadii isla doonato. Laakiin maadaama aad soo nadiifsay xubintaadii taranka, qubayskan dambeed bawdiyahaagii iyo jidhkaagii iyo saabuuntii iyo ku dhaqayso, maxaa la dhahdaa, shaamboogii iyo baridaada iyo aad iska dhaqayso, nadiifinayso, waxa weeyaan taabashada noocaasi weysadaadii burin mayso, leanna taabasho shahwo maaha. Waa sida Bukhaari uu ku jamciyey labada xadiis. Laba xadiis baa soo arooray oo rasuulka nin uu weydiiyey, haddaan farjigayga taabto ka warran? Rasuulku wuxuu yihi maaratay weysadaadi way buraysaa. Mid kale ayaa weydiiyey haddana, rasuulku wuxu uhi ka warran haddaan xubintayda taabto anoo weyse qaba? Rasuulku wuxu uhi innamaa hiya badcatu minka, waa xubin kaa mid a, waxba dhib ma leh. Waxay Bukhaari iyo Shaaficiyadiiyo ku jamciyeen haddii shahwo loo taabto, leanna shaaficiyada lafteeda goorta ay weysadu kaa buraysaa waa markaad baabacadaada cad xubintaada taranka la raadsateed macaan iyo maaratay adigoo doonaya oo dee dan kale, nacuudu billah. Laakiin jidhkaagan madow ee farahaaga kale hadday ku dhacaan xataa kaa buri maysa madhabka Shaaficiga. Wakadalika Imaam Bukhaari wuxuu ku jamciyey markaa aad weysaysatay ee aad qubaysanaysay, qubayskaa labaad ee dambe haddii ay gacantii kaaga dhacdo oonad shahwo u taaban kaa buri mayso. Laakiin goorta la diidaya waxa wey markaad dib ugu walaaqdo ayaa lagu diidaya. Marka sidaasaanay haddii gacantii ay kaaga dhacdo adigoon u qastaynin aanay kaaga buraynin, wallahu aclam. Sida adigoo niyeeyeyna haddaanad xataa weyse raacinna ay weysadii kuugu jirtaa, haddaad weysadii raacisana marka ay weysadii kugu jirtaa, qubayskan dambe markaad dhamaysato weysadii ila horead u weysaystay cadimada ayaad ugu dambaysinaysaa, marka cagiina waad meedhaysaa oo maaratay saasaa marka weysadaadii iyo qubayskaagiiba ay taam ku yihiin, waana sidii sunnada nebiga. Haddiise keliga aad iska qubaysato niyeysana in qubayskaasi xataa ay weysadii kugu dhex jirtana waa la ogoliyey, waana shay bannaan, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayra waaxsan Allahu ilayka. Abaayadii labaad, sheekh.
Shekh
Alla boos male abaayo. Sheekh Cabdiqaadir hadduuna nala hadli, Sheekh Cabdiqaadir haddaad ku jirto waa nala hadli kartaa. Sheekh Cabdiqaadir hadduuna ku jirin, ha hadduu sheekh hayo. Sheekh, waa ku socon kartaa abaayo su-aasheeda, soo maaha?
Ha, soo da.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waxaana qof xaamilaa, marka bishan Ramadaan hadda soo gelaysa xilligaasay ku aadan tahay, marka soonkaasna qof baan quudinayaa mise marka xilliga ii gaadho ayaan soonkii soo celinayaa, iyo inaan maxay haysa aan fitradina aan dib u bixiyo?
Alxamdu lilah wakafa wasalaatu wasalaamu cala cibaadi aladiina istafaa, ashhadu an laa ilaha illa waxdahu laa shariika lah, ashhadu ana Muxamadan cabduhu warasuuluhu sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam. Soontan soo socota, maadaama aada xaamilo tahay, waxaad la tashanaysaa dhakhtarkaaga iyo naftaadana waad eegeysaa, ahlu khibradana waad eegeysaa, culayska ku saaran baad eegeysaa. Haddii aad soomi karto, uur kasta oo la qaado lagama soon la-aado. Dumarkeennii waxay noqdeen dad iska, maxaan ku dhahdaa, maaratay fragile. Masalada dad markay uureystaan aan soomi karin waa jiraan, dad soomi karana waa jiraan.
Sheekhan, su-aasha aan si fiican kugu sheego. 27kay soo galaysa, anigana 29kan dhakhtarka gelaya.
Oo aad yacnihii umulaysaaba?
Haa.
Bes, maratay, walilahi alxamdu. Taasoo kale marka yani maratay waxa waa qof xanuunsanaya baa tahay. Faman kaana maratay ala maratay faman kaana qofkii mariid ah aw calaa safar fa ciddatu min ayaamin ukhar buu ilahay yidhi. Qofka xanuunsanaya ama safar ku jira maalmo kale ayuu qadaynaya. Marka maadaama aad uur leedahay, 27ka soo gelayso, labada cisho u dambeeyana dee xanuunsanaysaba oo fooshii ay ku hayso, 29kana aad dhakhtarkiiba gelayso, wax dhibaatii kuma sugna. Waad iska umulaysaa, nifaaskaagaad iska gelaysaa, maaragtay soon laguguma laha waktigaa iyada ah oo ma soomi kartid, leanna kaama ansixi mayso, leanna xadas baad qabtaa daa'ima. Maalinta aad nadiif noqoto ee aad awooddo, ilay waa muwasac oo sanadkan ilaa sanadkiisa kalead haysataa 12 bilood. Bishan imanka aad jiifta mooyaane ama beliya barhkaad jiifta mooyaane, 10 bilood iyo barh baad haysataa. 10kaa bilood iyo barhkaasunbaad iska soo celinaysaa oo bishiiba aad dhowr cisho iska soomaysaa. Wax dhibaatay kuma sugnaa, wax kafaarana laguma leh. Kafaaradu markuu qofku Intuu isagu dib u dhigo Rabadaan ay Rabadaan kale ku gaadho ayaa lagu leeyahay oo la ganaaxaa. Aimada qaarkood iyo rayga asxaabta rasuulka qaar ka soo arooray ayaa culimada qaar maaratay fiqi ahaan ay qaataan, laakiin adiga xaaladaadan oo kale kuma timaado, wallahu aclam. Soonun baa lagugu leeyahy.
Jazaak Allah khayr waxsan ilayk sheekhana. Abaayadii kale ku xigtay. Asalaamu calaykum. Saati ma lay maqlaa?
Asalaamu calaykum. Abamuuda ku jira, waxaa ku jira.
Maqlaa ma habar yar, waa lagu maqlaa, maasha Allah.
Jazaak Allah khayran.
Anta kadalik.
Jazaak Allah khayr.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
وعليكم السلام.
Sheikhow, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalam waraxmatullah.
Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, soona laygu leeyahay, sooman badanaa laygu leeyahay. Marka haddaan afuriyo wiil walaalkay oo ila dhashay iyo laba wiil aan habaryar u ahay, ma iiga gudmaayaan soonka?
Alxamdulilah wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina astafaa, sala allahu calaa sayidina nabiyina Maxamed wala ali sal slam. Labada wiilaad habaryarka u tahay iyo wiilkaad walaalka u tahay waxay ku xidhan tahay haddii awalba ay gurigaaga joogeen oo ay dad yaryar ama xanuunsanaya ama adigu aada nafaqadooda iyo biilkooda kafaalo qaaday ay ahaayeen, oo awalba adigu ay dadka kula nool ee aada biilisa ay ahaayeen oo ehelka gurigaaga ama dhulkii ha joogaan ama adiga ha kula joogaane aada awalba biilin jirtay, kaa gudi mayso. Laakiin haddii ay kaa ahaayeen dad mustaqilkaa ah oo inaad marmar caawisa mooyaane aanu biilkooda iyo masaariftoodu adiga guudka kaa saarayn, ila siyaab badan buu kaaga saarnaan karaa biilkoodu. Dad waalan bay noqon karaan oon ehel kala lahayn, dad agoonay noqon karaan oon ehel kala lahayn, dad adigu ehelkaagaba ka dhigtay oo damaano qaaday bay noqon karaan. Haddii marka aanay ahayn dad adigu aad damaano qaaday ood biil hore siiso, marmar inaad caawisa mooyaane oo mustaqilkaa ah, markaa waad aafurin kartaa, wallahu aclam.
Jazakum Allah khayr.
Jazaak Allah khayr وأحسن الله إليك. Abaayadii kale ku xigtay. Abaayadii kale dhehaysa, sheekha su-aal baan weydiinahaya.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam raxmatullah.
وعليكم.
Waxaan ku weydiinaya sheekha, Ilaaha khayr badan Allah ku siiyo. Marka aad bixinayso dagarasoonka, dadku inkastay baadihi joogaan way baahan yihiin, biilla waan siiyaa, ma siin karaa, ma ugu dari karaa dagarasoonka?
Alxamdulilah wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa wasala allahu calaa sayidina nabiyina Maxamed wala ali sal slam. Waxay ku xiran tahay dadkan aad biilka siisaa hadday yihiin dad nafaqadoodu waajib kugu tahay, matalan agoomo aada hayso, hooyada, aabbaha, adiga carruuraad dhashay, qaar adiga ku dhalay, asalkaagii iyo faracaagii, odaygaagii ku qabay, intaa qoyskaaga ah iyaga ma siin kartid. Yani lama siiyo fidrada iyo zakada toona. Zakada lama siiyo, ninku xaaskiisa ma siin karo, waa kow, oo dee waa xaaskiisii kow, waa maaratay, waa nafaqadeedii baa waajib kugu ah. Adiga wixii ku dhalay oo dhanna ma siin kartid, leanna hadday wax waayaan saka siin mayside, waxaad adigu haysatuun bay wax kaala cunayaan. Wixii adigu aad dhashay oo dhanna siin maysid. Marka asalkaagii adiga ku dhalay iyo faracaagii iyo zawjiyadaadii ninkii maaratay ku qabay kuma siin karo, waa kow. Xaas
Walaalayo baadiyaha degan, laakiin biil kolley gacan bini aadan laguma dhegay, ee gacanta Ilaahay baa lagu dhergaa. Marka baadiyay jiraan, biilka waan u diraa, waan siiyaa.
Dhib ma laha, maadaama aanay
Way la dhasheen.
Ha, maadaama aanay nafaqadoodu waajib kugu ahayn ee ay dad kula gudboon yihiin oo aada caawiso, waad siin kartaa fitradii, ilay nafaqadoodu waajib kuguma aha. Ixsaan baad ku siinaysay, maadaama aad ixsaan ku siinaysay oo aanay nafaqadoodu waajib kugu ahayn. Waxaa jira dad walaalkaaya oo intuu agoon noqday cid kale aan haysan adiga mooyaane, oo sidaasoo kale waajib kugu noqday, kaasi waa ka gaar.
Laakiin dad adiga shaqaysta oo baadiyahooda degan oo geelooda wato oo adhigooda wato, marmarun caawiso wixii aad adigu u awoodi karto ee aanay nafaqadooda waajib kugu ahayn, sidaa aad ixsaankaa walba ugu samayn jirtay, mar labaad haddaad zakadii siiso ama sadaqadii siisana ama sakaatulfidridii siisana, dhibaata kuma sugnaa. Laakiin waxaa culimmadu ay yidhaahdeenun waa inaan qof lala eegan, oo haddaad wax walba keligood siiso, wax walba oo masaakiintii kaleo dhanna aad maaratay aad haambirega u jiido, waa laga wacan yahi, waa laga wacan yahi. Wallahu
Dad badan, ehel badan baan leeyahay, maasha Allah, meel kasta way joogaan. Waxaa dadka dee ama Soomaaliya jira ama Etoobiya jira aada u dhibaataysan.
Waad siin kartaa, waad siin kartaa.
Way baahan yihiin.
Mar hadday nafaqadoodu waajib kugu ahayn waad siin kartaa, laakiin u qaybiyo kuwa aad wax joogtadaa siisa mooyaane kuwa kalena aad waxba siin, siday kugu duceeyaan iyana maaratay maraqa wada gaadhsiiy. Wallahu aclam.
Maasha Allah, khayr Allah, khayr badan Allah ku siiyo sheekho.
Maasha Allah. Way.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam waraxma.
Sheekhu, ma dhamaatay? Khayr laaqsiye.
Soo daa.
Sheekhu, waxaa ka hor saalin noqo Cabdalle.
Su-aashaasaa ugu dambaysa.
Dhib ma laha bay. Haye oo haye ba.
Su-aashaasaa ugu dambaysa, salaaddii baan tegaya.
Haye. Haye sheekh.
Allahu aclam.
Sheekhu, hooyaday markaas waxay igu tiraahdaa, markaan ku rahaa hooyo iisoo ducey, waxay igu tiraahdaa faatixadan kuusoo maraya. Marka qolkan markas waxaan ka maqlaa faatixada lama ogola. Marka sheekhu, ma ii sheegi kartaa waxaa laga wado arrinkaas?
Alxamdu lilahi wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamadan cabduhu warasuuluhu sala allahu alay wasalam. Faatixadu marna waa ducaa loo niyoodaayo, waa ducaysanaysaa, marna waxaa loo jeedaa waa qur'aan.
Okay.
Macnaha baabka ah hebel baa muraad lehe faatixada ha loo soo maro, culimadeennii hore suufiyada ayaa caadadaa iska leh. Mana aha dhaqan rasuulka ka sugan oo saxaabadu may dhihi jirin qofka marka loo ducaynayo faatixada ha loo soo maro. Macnaha xadiisna kumay soo aroorin, qur-aanna kumay soo aroorin. Asalka faatixadu waa duco oo waad ku ducaysan kartaayo. Imanka haddaan faatixada akriyo anoo uga jeeda niyo duco, faatixadu waxay leedahay shuruudihii ducada o dhan bay leedahay. Oo shuruudda ducada waxaa ka mid ah in Ilaahay ammaantiisa lagu bilaabo, nebiga lagu saliyo, Ilaahayna la weydiisto wixii aad weydiisanaysay. Marka faatixadu, raalli ahow, raalli ahow, hadal baa ku daba socday, in yar i aamu si dadku uga faa'idaystay. In yar codkaaga maaragtay muud iga geli intaan su-aasha ka jawaabayo, ile su-aasha saabaa igu dambaysay. Dadka muud haddaad doonto wada saar.
Haye sheekh, weydkaan galaya.
Muudka gal, waayo waxbaa ku daba socda.
Haye sheekh.
Alxamdulilah wakafa. Waa laba masalo. Masalada ah hebel baa muraad lehe faatixada ha loo soo maro, diinta ka mid maaha oo wax daliil ah.
Ayaa ku hadalay dhaqso.
Wax
Saacaddan waxay ku gabgableedahay baashi.
War inaga saara muud, Ilaahay idin barakeeye. Gabdhaha maratay muud inaga saara intaan su-aashaa ka jawaabaya insha Allah. Waktigina maratay wuu iga dhacaya. Ilahay idin barakeeyo.
Haye sheekha, had mudkaan kuu saarahaya sheekh, oo ka soo bax.
Anigu muud, anigu waa maratay, anigu waxaan haystaa, waxaan moor reedkaygii baan wataa.
Please, you are now muted. Please, you are now unmuted.
Ha, bes wey, alxamdulilah. Masalada ah faatixa ama faatixada iisoo mara, qur'aanka iyo sunnada iyo camalkii saxaabada iyo camalkii salafka meelay kaga sugantay ma jirto. Laakiin faatixada lafteedu waa duco. Faatixada lafteedu waa duco, oo marka ammaanta Ilahay la akriyo, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan araxiim, maaliki yowm iddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, intaasi waa ammaan Ilahay la ammaanayo, waa kow. Laakiin qofku markuu bilaabo ihdina siraada almustaqiim, jidka toosan nagu hanuuni, siraada aladiina jidka ancamta aad ku nimcaysay, calayhim guudkooda, oo nebiyadii iyo ambiyadii iyo shuhadadiiya, hayr almaqduubi calayhim, hanaga yeelin kuwa loo cadhoodayo, wala daaliin. Intaa dambena waa duco. Marka qofku wuu ku ducaysan karaa, oo hadda a'imada xaramka iyo markay qunuudayaan waxaad arkaysaa faatixadii iyagoo ku ducaysanaya, duca ahaan u isticmaalaya. Marka waa lagu ducaysan karaa, oo waaba maaratay qur'aanka ducada ah, sida maaratay rabbanaa laa tuaakhidna in nasina o akhdana iyo ayay faatixadu duca u tahay, rabbanaa laa tusi quluubanaa bacda id hadaytana iyo. Marka qofku hadduu duco uga niyoonayo faatixada duca ahaan u akhrisanayo, oo intuu Ilaahay ammaano nebigana ku saliyo, dabeedna qeybta dambe ducadaa uu leeyahay ilaahowna hanuuni, Ihdina siraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim, hayri almaqduubi calayhim wala ilahu kuwa ha naga dhigin. Haddaad ku ducaysato, waa lagu ducaystaayo, adciyada Qur-aanka ku soo aroortay bay faatixadu ka mid tahay. Marka habkaa waa lagu ducaysan karaayo, duca ahaan waa loo ictimaadi karaa. Amaa systemka ah qof baa masaajid la odhanayaa hebel baa xanuunsanaya faatixada ha loo soo maro, waxaa ka fiican in la yidhahdo hebel baa xanuunsanaya ha loo duceeyo, oo la yidhahdo allahuma shfi anta shaafi shifaan laa yuqaadiru ilaa saqama. Marka dadkeenna caamada ah ee iyagu dee kule hooyadaao kale baa waxay ku tirahdaa hooyo faatixadan kuu soo maraya, macnaha ili waa qof iska caamo ahoo aan iyadu garanayn maxaa Nebi Maxamed laga wariyey iyo maxaan laga warin, maxaa bidca iyo maxaan bidca ahayn. Maadaama ay islaan iska yani aan cilmile aanay ahayn, jahligeeda loogu curdaarayaayo, niyo wanaagsan bay ujeedaa, ilaahayna niyadaa wanaagsan buu kaga aqbalayaa, iyadana dhib uguma sugna, waana la barayaa inta la baro hooyooyinkana intaa waxbaa la barayaa. Taasi hooyadaa dhibaato kuma sugna, laakiin adigu waa inaad kala fahantaa in ducada iyo maxaan ku dhahdaa maaratay faatixada iisoo mara meeshay ka timi, waa inaad asalkeeda kala fahantaayo. Yani waa in qofka loo duceeyaa dhibka haysta. Hadduu jeel ku jiro, ilahu jeel ka soo saar. Hadduu arsaaq u baahan yahy, ilahu arsaaq si. Hadduu guur u baahan yahy, ilahu guur si. Qofka dee waxaa loogu duceeyaa kolba meesha uu ka kadan yahay. Laakiin sunnada iyo qur'aanka iyo camalka saxaabada iyo ka salafka midna kuma sugna qof kasta oo dhibaataysan la yidhahdo faatixada ha loo soo maro. Wallahu aclam, jazakum allahu khayr. Intaasaan ku gebagabeynaynaa. Sala allahu calaa Muxamedin wcala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibrahim wcala ali Ibrahima inaka xamiidu lmajiid. Wajazakum allahu khayr. Intaas baynu ku gebagabeynaynaa. Berri gabdhaha banaatulmuxsinaat wixii su-aalo haysaan WhatsAppka kusoo diri doontaan insha Allah. Berrina maaratay isma dhaafna maratay inta berri la gaadhayo halkaa haynoogu joogto. Wallahu aclam waxkam. Idinka iyo walaalaha pageka Diinteenu Waa Naseexo nagala socda, pageka Diinteenu Waa Naseexo dhammaan share garay intaydaan ka bixin si khayrku dadkao dhan u gaadho. Ilahay idin barakeeyo. Jazakum allahu khayr dhammaantiin.